Ka hadlaynay maanta, isugu yeernay committeedii lagu magacaabay CSG. Waxaana ka hadlaynay abaarahan iyo kuleelkan bilowday, macnaha warihii oo badood maaragtay meelo badan ay ka qalaleen, bulshadii oo kusoo noqotay ceelashii. Ceelashana saa ogsoontii markii aada loo isticmaalo jabitaanka wuu badnaanayaa. Waxaa kaloon ka hadalnay qeybaha countiga qaarkood in cudurro ay ka dilaaceen oo cudurro xoolaha ah, dhukaan iyo qarir si noola sheegay. Waan ogsoonnahay in aadna soo hayo macnaha bishii barakaad badneed oo Ramadaanka kusoo hagaagaysana, wakti kuleel badan uu jiro, abaarana ayna soo maaragtay fool saaran yihiin. Marka waxaan kaloon ka hadalnay in aan ku dhaqaaqi laana in aan bixinno lacagihii bursary-ga oo sanadka looga tiragalay. Sababtina ay keentay laba shayba: nidaamkii mise sharcigii noo soo saaraya miisaaniyadda dowladda oo lala soo daahay oo kor ka soo daahay, horaan aada uga hadlay. Lacagihii markii kor laga soo gooyey oon ogaanay, haddana wixii nala siiyey waad ogsoontihiin. Haddana hadda kees kale ayaan nahayo oo speakeryaasha 47da oo Kenya ayna geeyeen oo ay leeyihiin lacagahan la gooyey ee qeybaha anaga nagala gooyey ayaa badan. Tii waxay xanibtay in la sameeyo wax la yihahda supplementary budget oo lagu noqdo miisaaniyaddii oo laga saxo wixii kor laga soo gooyey, oo macnaha la isticmaalo lacagtii. Marka isjiidkan wax badan baad kolleyta maaragtay isdaahinayaa. Wuxuu sidaa tahay anagoo tii ogaa, haddina aan dhahnay bal aan isu diyaar gelinna wixii tabartayne ka hortagga arrimahan macnaha la abaaraha ah. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada meelaha ugu dardaran oo warihina ay qalaleen, boreholena aad u dhoween ayaan ka bilaabaynaa inaan biyo maaragtay aan u geyno. Maalimo kala dherdheerba ha ahaatee, oo kharashaadka aan waxyaabahan u hayna sanadkan aad buu u yar yahay, ayna keenayso waxyaaba badan oo horaan u sheegay. Midda kale, qalabaynta boreholeska waxaan bulshada u sheegaynaa, haddina waxaan ka bilaabaynaa boreholeyaasha Wajwasco ku jiro. Oo dhibka naga haysta boreholeyaasha waxaa weeyaan waayna bateen, dadkii gacanta ku hayo maamulayan inay dhiibaan ma rabaan, jabitaankoodina way bateen, bulshadina lacag baa looga qaadayaa. Qoladii lacagta qaadaysina inta badan markii waxa laabaan waxay ku leeyihiin countiga ha hagaajiso, kama hadlayaan lacagihii aruurinayan meesha ay galeen. Marka annagooba rabna inaan wada caawino, haddina kuwa countiga usoo saaraya magacihii dhaqaalaha oo gacanta Wajwasco ku jiro ayaan ka bilaabayna insha Allahu taala. Doodii aan kolley la wadnay controllerga oo ahayd in ay noo fasaxdo weliba ay noo socotaa, waxaan aaminsannahay in aan ka dhadhacsiin doonno in ay fasaxdo bursary-ga markay ugu liidata kan sanadkan socdo horta ay fasaxdo, kan damba bal wakti looga dooda ayaanba u haysanaa eh. Laakiin hadduu soo daaho, labadaas shay oo supplementaryga maritaankiisa iyo xanibaadka cusub oo controllerga keentay unbaa naga daahin kara. Marka waktiga Ramadaankana haddina waan fiirinaynaa insha Allahu tacaala wixii aan tiri karno. Miisaaniyaddana sanadkan aad bay maarata u culus tahay runtii, oo macnaha cariiri weyn baa naga haysto, kana imaaday waxyaabaha lacagahaasi kor laga soo gooyey iyo kharashaad fara badan oo kale oo shaqaalaha xaggood noogu darsamay. Laakiin sidii horoon ay ahaan jirtiba ay kuleelka sii badanaay baan dhaha, waa inaan kasii fikirna seen dad ku badbaadinaa.
Sababtoo badbaadada dadka ayaa ka muhiimsan wax walboo kale oo aan qabanno. Marka waan isku daynaa wixii tabar eh, wixiin kari waynana waa wixii tabar ay dhigatay aan leeyahay, insha Allahu tacaala. Hay'adaha nala shaqeeyo oon maanta la kulannay oo la yidhahda donors, NGOs, partners, si loo magacaababa, ayagana waa in ay ka qayb qaataan taakuleynta bulshada la taakuleynaya waktiga magacii ay dhiboon yihiin sida waktigan oo kale. Waa in hay'adaha kale oo ka waweyn oo la shaqeeyo oo caawiyo ay proposalo iyo waxyaaba u sii gudbistaan wakti fiican. Waxa shirkan u yeelan waxaa weeyaan in qof walba oo hawshan ku jiro aas sii digtoonaado oo wixii hadda sii qaban karna aad sii qabto, hawsha si usu cuslaatana aad wixii maaragta isu sii diyaarin kara isu sii diyaariyo. Waxaan leenahay cawska yar oo qalalay oo soo haray aan la gubin. Dadka reer miyigood dabka meelaha ku shito, ku sigaarkii tubaakada isticmaala, cawskaa naga gubina. Waayo waxyaabaha hadda maaragtay abaarta inkastoo jirto yareeya cawsas maaragtay cawska meeluhu ku jiri lahaa qaarkood horaana u gubteen. Xogaha yar oo xoolaha inay ku badbaadaan aan rabno waktigan ilaa iyo intii roob aan ka helayn, insha Allahu tacaala, aan la gubin aan leenahay bulshada, insha Allah.